Halkaan naga daawanaysaa muuqaal baahi Damqa TV Faransa, wadanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka jira ka sheeg waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 2 bishii saddexaad 2022. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato dagaalka ka qarxay Ruusiya iyo Ukrania, kaasoo u muuqdo inuu xuubsiibto dagaalkii saddexaad, kaasoo noqon doono mid lagu hoobto. Caqliga hadduuna shaqaynin oo fikirka maanta Yurub iyo Maraykanka ay wadaan ay kusii adkaystaan, kaas waxay tegi doontaa Ruushka in uu wuxuu haysto uu isticmaalo. Maxaa yeelay, markii runta la rabo, wax waaye dowladda Ruushka wax macnaa dhibaato ah ay keentay haba yaraatee ma jirto. Dowladda Ruushka waxay u jeedaa in lasoo biro tumanayo, waxay u jeedaa in gurigeeda la rabo in lasoo dhigto macnaa sawaariiqyo hadhow birita lagu garaaco. Dowladda Ruushka wax kale ma dhehayso, wax kalena ma wado. Waxay leedahay Ukrania, waxaa idin leenahay walaalaan nahay, Ruushkaad ka mid aha jirteen, xuraa tihiin, cid idin haysta male, laakiin Yurub waan gelaynaa iyo NATO waan gelaynaa, iska ilooba. Marka waxaan rabaa dadka inaan u sheego macnaa dowladahan Yurub iyo Maraykanka, macnaha warka ay hadda wadaan waxa waaye war ay rabaan Ruushka in ay kusii dabagediyaan. Asigana waa ka baxsan yahay. Ruushka wuxuu ogol yahay cid kasta oo rabto inay Yurub ku biirto oo ka mid ah Yurub way ku biiri kartaa, laakiin asiga NATO lama tusi karo. Maxaa yeelay heshiiska ahaay markii NATO iyo Warsaw ay wada socdeen, ay dagaalami jireen oo dagaalkii qaboobay lagu jiray, markuu wixii ay dhammaadeen, Ruushka waxay goosteen inay Warsaw wax la yidhahda iska tirtiraan. Maxaa yeelay dhaqaalihii lagu bixi jiray Ruushka asaa bixi jiray. Marka Ruushkii wixii he can afford waa bixi waayey, marka wuxuu gartay inuu iska baabi'iyo. Laakiin heshiiska markaas waxaa ku qornayd aa lagu heshiiyey ahayd wixii Warsaw ka baxay oo mase Warsaw ahaay aan annaga banaanka iska dhignay, macnaa NATOna ma geli karaan, mana lagu soo dari karo, dagaalna macnaa agtooda lagama soo qaadi karo. Ruushka waxuu arkay markii loo arkay inuu tacbaanay oo waxba haysanin in afarta gees laga maro oo la damco in si gurigiisa agtiisa lagu tegi lahaa la suubiyo. Maxaa yeelay Poland waxay ku jirtay Warsaw, Romania Warsaw ay ku jirtay, Moldavia dhulkaas, Yugoslavia waxay ku jirtay Warsaw ay ku jirtay. Wadamadaas oo dhan oo asiga xuduud kale lahoo dhan ilaa Yurub ay galaan, Germania iyo dhulkaas oo dhan Warsaw ay ahaayeen. Marka meesha ugu dambeysa xataa waxay ahayd Jarmalkii kala qaybsanaa. Ruushka markuu arkay in lagu biyo keenay oo Maraykankana iyo Yurub meeshay rabaan ay gelayaan, meeshay rabaan ay u qalab qaadanayaan, ay galeen maxaa la dhahayay Ciraaq, ay galeen Afghanistan, ay galeen maxaa la dhahayay Libya, ay galeen meeshii la dhihi jiray maxaa la dhahay Suuriya, wuxuu arkay in macnaa wax alla wixii la rabo inay samaysan karaan. Asiga waxaa laga dhigay qof aana jirin. Saas daraaddeed 10kii sano ugu dambeysay Ruush waa qoryo aruursanayey, macnaa wuxuu raadinayey inuu ismuujiyo, wuxuu macnaa oo samaystay hubkii oo ku dagaalami lahaay, wuxuu samaystay alayaatyaal dadkii oo macnaa asiga hadhow markay arrintan ay meel xun la gasho meelihii oo ku baxsan lahaay ayuu suubsaday. Kabacdi wuxuu bilaabay awooddiisa inuu bannaanka keeno. Taasna waxaa daliil ka ah Suuriya. Maraykanka iyo Oroba kulli waa iskugu tageen, bannaanka uu soo dhigay. Maxaa la dhahayey meesha la dhahayey America Latin, waad aragteen, macnaa qoladii bensiinka badan laheyd wuxuu ay rabeen in ay madaxweynaha ka ridaan, ay nin kala soo saaraan. Waa ka diidi, waa soo saari waayeen. Venezuela waa ka diidi, waa soo saari waayeen. Marka Ruushka wuxuu tusay in uu wuxuu asiga raba suubi karo. Ruushka ma rabyo Ukrania inuu baabi'iyo oo tirtira, ma rabyo. Miduu rabo wax waaye in ay Caqliga keenaan, waxa uu leeyahay ay qaataan, ay ka mid ahaadaan federationkaas oo macnaa Ruushka ayagoo xur ah, laakiin heshiiska uu yahay in la keeni karin oo la geli karin, maxaa la dhahay, NATO, aan la keeni karin, maxaa la dhahay, Orob baan gelaynaa, waxaas uu diidaya Ruushka. Waxaa idin sheegaa, Ukrania hadda maalintii lixaad waa dagaalka, beri waa 7 uu sii gelaa. Maadaama dagaalka uu intaas la gaaray, Ruushka intaas ma la gaari kari lahayn. Ruushka ma rabi inuu burburiyo, Ruushka inuu waddankaas dadka laaya ma rabiyo, Ruushka ma rabiyo inuu ka dhigo Xalab oo kale. Suuriya waa aragteen, hal guri taagan ma leh. Suuriya wuxuu ku ridaayey fuusto oo waxa hub ah, fuustayaal uu qaadaa oo ku ridaa asaa intaasoo dhan 5 kilomitr, maxaa la dhahay, 1 kilomitr iyo 1 kilomitr oo kwadraat eh, hal nabaray dam leeyihiin. Marka asiga ma u isticmaalin, macnaa Ukraine waxaas uma isticmaalin inuu waxaas ku suubiyo, markee dadka waa dadkiisi, ma rabiyo inuu dadkan baabi'iyo. Bal hadda arka ninkan Zelensky la leeyahay oo madaxweynaha meesha ka ah, waxaa la rabaa inuu fikiro, waxaa la rabaa wax aan shaqaynaynin inuu ku mashquulo maaha. Waxaad ogaataan, Ruushka markuu waxaan galayo waa ka baaraan degay, markuu waxaan suubinayo waa ogaa inay Yurub dhaafeynin oo cunuqabateen la saarayo. Markuu dagaalkan galayo waa ogaa inaa afarta gees laga soo marayo. Ruushka markuu dagaalkan galayay waa ogaa in la dhaafeynin oo adduunka la tusaayo, laakiin Ruushka waxbaa meel u yaallo, waxaas meesha u yaallana ma dhaafayo. Maalin horaata markuu yiri active ha laga dhigo madaxda nuclearka, active ha laga dhiga markuu yiri, adduunka qaylow bilaabay. Yurub anagaa ku dhex nool awra, anagaa dhex joogno Yurub, iskaarsaka ma jirto. Jarmalka iyo waxay bilaabeen in dadka la yidhaahdo lacag aani la siinaa, nin kastoo ha barto si wax loo tuuraayo, xabadda loo tuuraayo. Marka waxa waaye calaamo waaye tan, calaamadaana waxa waaye waxay dadka tusaysaa in ay dhici karto dagaalka macnaa kii saddexaad ee adduunka. Macnaa Jarmalka waa dadka ugu badan ee Yurub, macnaa ugu tirada badan waaye. Hadday dhahaan nin kasto macnaa oo hub qaadi karo hab macnaa ha yimaado, sida hubka loo gamo, sida loo tuuraa la tusaa la leeyahay, macnaha waxa waaye arrinta waa arrin unbo aan fiicneen. Waxaa kaloo meesha ka cad, Jarmalka wuxuu yidhi shalay maalin shalay maantanan wuxuu yidhi 125 milyaar, 125 milyaar ayaan gelinaynaa, macnaa xooggeyna iyo ciidamadeyna aan gelinaynaa, militariga iyo ciidamada ayaa la gelinaa 125 milyaar. Haddii Soomaaliya iska dhaafee 20 milyaar le la siiyo Soomaaliya, Soomaaliya dhanay dhistaa laamiyaasha, guryaha, intaasay dhistaa. Inbeeshay ayaga waxay rabaan 125 milyaar inay ciidamada geliyaan oo laga dhigo macnaa ciidamada in lagu dhiso. Marka waxaad u jeedaa inay arrinta meel xun ku sii socoto. Ruushka wuxuu ka cabsanaa in leesu bahaysto oo la dhibaateeyo, laakiin haddii Ruushka sidoo hadda lagu wado, dhaqaalihiisa sida hadda lagu wado, hub dadkii lasoo siinayo, Ruush marka dambe wuxuu leeyahay: aniga ciyaalkayga kaligood gaajo dili mayso, idinkana ciyaalkiina jidid ku ciyaari maayaan. Waa tegay marka meel xun inay tagto way tegay. Ruushka wuxuu dabada ku haystaa China, wuxuu dabada ku haystaa Bakistan oo nuclear ah, Shiina oo nuclear ah, wuxuu dabada ku haystaa nimanka la leeyahay Hindiya oo ayagana waa aragtay, waa dad tiro badan, ayaga nuclear waaye, asigana nuclear waaye. Inta kalene saddex nuclear ay qabaan: Ingiriiska, Faransiiska iyo Amerikaanka. Amerikaan wuxuu ka dhimanaa Ruush, macnaha waxay ka mid yihiin Asia iyo Ruush, Asia iyo wuxuu u qaybsan yahay Yurub. Marka wuxuu rabaa asiga, marka wuxuu diidaa Maraykankane in Yurub ay isfahmaan oo Ruushka naftirkiisa uu ka mid noqdo Yurub.
Yurub hadduu ka mid noqdo, marka waxa waaye Maraykanka waxaa qasab ku ah inuu gooni u go'o, markee asiga state kale dhan wax waa dhul kale waaye, adduunyo kale waaye. Macnaha Yurub hadday israacdo, marka adduunku wuxuu isu bedelaa Yurub iyo Maraykanka iyo Shiina isu bedelaa. Ruushka markaas wuxuu ka mid noqonaa, asaga head ka noqonaya, asaga madax ka noqonaya Yurub oo dhan. Jarmalna ma ogola. Jarmal seconda guerra mondiale haddii Ruush uu ahaa lahayn, Maraykanka iyo Yurubta inteeda kale carabka u saaran lahay, waa dhuuqi lahay ciyoobu. Jarmalka waa og yahay cidda jibisay oo dhibaatadan maanta oo gaartay gaarsiiyey Ruushay ahaayeen. Bay Ruush waxaad ogaataan, umad Soomaaliyed waxaan u sheegaa, Ruush dhulka ugu weyn maanta adduunkan, dhulka ugu weyn ay haystaan, strategic oo yaab lehay qabaan. America Alaska ay idriska yihiin, Canada meeshaasoo ka duqay karaa, Venezuela huba u yaallo, Cuba waa sidoo kale. Marka waxa waaye dhulka ugu weyna Yurub oo dhan oo wuxuu leeyahay intooda badan, wuxuu leeyahay Moldovia iyo Bulgaria iyo maxaa la dhahay kulli, xataa wuxuu leeyahay Finland, Sweden dhinacaasoo ka gala. Maalin horaata wuu handaday, wuxuu yidhi haddaad juqjuqda aabadisiin Norway iyo hadday aabadisiin, meeshiina idinkugu imaanaa. Marka waxa waaye ninkan waa nin goostay in uu waxaan galo. Ilaa hadda weli waa uu tartiibinayaa, laakiin hadda sida fuustayaashii uu ku ridaayay Suuriya, Xalab oo kale, Xalab arka soo dhisnay, Suuriya see u dhisneed, hadda hal guri ma ka taagnaa, ma u dahayo inuu burburiyo. Ayagana afkaasay ka hadlayaan maahane, wallaahi iyo bilaa inay tilaabo u qaadi karin. Afkaasay ka hadlayaan, waa ku kaalmaynaynaa, wax ragaa tahay, baq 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 baq, laakiin lug ma u qaadi karaan, lug ma u qaadi karaan. Waxaa la rabaa oo kale aan idin sheegaa, Badda Madow fiiri, ninkan strategic adduunka badahoo dhan waa saaran yahay. Pacifico jiraa, Atlanto jiraa, Mar Mediterranea waa imaanaa, barkii inta dhinacaan maka dheera. Mar Nero asi waxbuu ku leeyahay. Qaybta ugu weyn waxaa iskale nimanka la leeyahay iskale oo waxaa iskale la leeyahay Turkiya. Allora waa lix dowladood inta meesha shirka ku ee baddaas: waa Bulgaria, waa maxaa la dhahay Ukrania, waa Ruushka, waa waxaan dhahay maxaa la dhahay aan dhihi jiray Greg ma ku jiro, Georgia iyo Turkiya. Waa lix dowladood. Lixdaas dowladood baddaas aad arkaysaan Marmara la leeyahay, 300 maya 438,000 oo kilometer oo quadraat eh waay baddaas. Cumqigeeda dhirirkana waxaa lagu sheegaa 2 kilometer iyo xoogaa aa lagu sheegaa badda hoose ilaa hoose. Maraakiibta iyo wixii waa mari karaan, laakiin albaabka laga soo galayo, labada albaab, labada mamar oo laga soo galayo Maar Mamaar la leeyahay iyo laga soo galayo Mar Nero, labada albaab waxaa iskale Turkiya. Turkiya 1933dii ayaa waxaa lagu heshiiyey inay ayaga mas-uul ka yihiin. Markay maxaa yeelay badoodii ayaga soo dhexmaraa, dhulkooda soo dhexmaraa. Labadaas mamar hub au asaga ogoleen iyo baabu maxaa la dhahay dooni uu asaga ogoleen ma soo mari karaan. Boqol iyo 2023dana waxaa macnaa baandadii la saaray ayaa ka dhammaanayso. Awoodo wuxuu yeelanaya inuu canshuur ka qaado meeshaas. Marka dadka waxaa la rabaa inay ogaadaan Ruushka waa utura maahane, wax cabsi uu qabo maanta, wax macnaa uu ka baqaayo habaraatee ma jiro. Waxaad ogaataan Ruushka haddii ay qalqal ou galo ou arko inay meel xun kusii socoto, wuxuu haysta wuu qaybinaa. Taas shaki kama taagna, taas wax laga shakinayo ma aha. Hadda waqti aan dheereen waad arki doontiin dhulka asoo la burburiyey oo meel kasta la burburiyey ayuu Ukraine qabsanaa, waa qabsanaa sikuura. Waa taas laba calmis weydiinayso. Ciidamada kusoo daldalaa xoog ewel si loo waxeynaya, laakiin wuxuu islahay haddaa xoogaa aad jugjukaysid waa isdhiibayaan, waxay ogolaanayaan ilaa lala hadlo ay ogolaanayaan. Laakiin markaan xoogow ku qabsanaa, mana sii daynayo.
Crimea oo qabsaday, wax ka hadli ma leh. Waa la qaaqayli, waxaan ku saaraynaa cunaqabateen, wax ka hadli ma leh. Crimea intay ku dhex taallaa? Badda Madow dhexdeeda ku taallaa. Waxaa iskale Ukraine iska leh. Xuduudka ugu weyn ee baddaas waxaa gacanta ku haysta Turkiya. Awooda uu leeyahay wax kasta inuu ka sameeyo. Marka nimanka la leeyahay Ukrainiyiinta, madaxweyne Zelensky waxaa la rabay inuu fikiro, inuu macnaha Yurub ay maskaxda ka qaadin ou arko danaha asiga uu leeyahay, iyadoo si caqli ah hadhow wax kasta looga wada hadli karo oo wax kasta loo dhammaysan karo, asoo geli karo, samey karo. Laakiin Putin waxa waaye, waxaan waa goostay, waa goostay. Putin waxa waaye meel alla meesha rabta hala tagto, go'aan ou gaari waaye. Yurub wax ay ka qaban karaan ee ka suubi karaan ma leh. Nin la arko gambarkiisuu ku fadhiyaa, nin la arko afkaasoo ka hadlaa. Dhaqaale meeluu dhigtay waa ugu talagalay. China uu la heshiiyey, basiinka nafta iyo meesha, maxaa la dhahay, gaaskiisa iyo meeshaasay aadayaan. Bakistan waa la heshiiyey, Hindi oo heshiis leeyahay, Korea oo heshiis leeyahay, macnaha heshiis boy nin ou xuduud la lahayn ma leh. Waxaan ku yidhi Jaban waa la leeyahay, wuxuu ka haystaa, maxaa la dhahay, Israel ka haystaa. Kor haddii la aado Alaska kor iska saaran yihiin, Canada xagga uu ka saaran yahay, Maraykan xagga uu ka saaran yahay. Ruushka meel oo uu joogin ma leh. Adduunka intiisa badan xuduud la leeyahay. Marka waxa waaye dadka ha ogaadaano, arrinta ma aha arrin kaftan kaftan ma aha arrinta, ma aha macnaha arrin oo la leeyahay Ruushka haddii saan la yeelo saanuu noqonaa, kanaa la suubinaa. Ruushka go'aanoo meel dhigtay, go'aankoo meel dhigtay waxa waaye yaa in laga leexdo wuxuu asiga raba la ogolaado, yaa inuu adduunkan burburo oo terza guerra mondiale ay timaado. Laba cali ma isweydiinayso, laba cali ma isweydiinayso. Waa aragteen halka lacag hadda la gelinooyo, halka lacag bixinooyaan. Africa waa lagu dhammaanoyaa. Waa aragtay annaga Soomaali haddaan nahay gaaja kaw naga siisay, 30 sano dagaalaan ku jirnaa, meelo ujeeda aan la garanaynin. Etoobiya se isu lahaysa waa arkayseen, cid lacag u gudbinaysa, cid wax siinaysa ma leh. Marka waxa waaye Oroba waxa waa interesadeeda ayay fiirsanaysaa. Ruush waa ku qasmaya asana interesadiisa inuu fiirsado. Waa dadka oo loo waxa tago, loo gaadmo tago oo dahabkooda iyo adduunkooda lasoo qaato, waa iska Afrikaankan iyo Carabta oo basiinkooda iyo adduunkooda lasoo qaato. Adduunkan waa tala meel dad ay dhigteen, taladay ayaga meesha dhigteen ay maanta isku haystaan. Marka waxa waaye waa wax Ilaah agtiisa ka imaan doono oo jiro oon la ogeyn siday tahay. Ilaahay nabad ha ku dhameeyo dagaalkaana, Ilaahay hanaga joojiyo si dhibaato badan ay u ballaaran ay u dhicin, adduunkaana oo u noqonin adduun oo radiationaha oo ku batay, ay sunta meel kasta ay taallo, oo dadkii macnaa cudurro xun iyo dhibaato badan iyo in la saxriira ay macnaa ay ku dhowdahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu waxaan naga najeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.